Taagan tahay.
Horta waxa weeye niman yahow, horta bahdilaad weyn baa dhacday. Bahdilaad weyn ayaa, maxaan ku dhaha, xukuumaddii Somaliland ee aanu hadaanu reer wadaninay aanu u codaynayna, aanu hor cararaynay, aanu islahayn ku difaaca qarannimada Somaliland, bahdilaad weyn baa ku dhacday. Waxa weeye inaadero niman qadiyadda Somaliland aan aaminsanayn oo inoo yaqaana iqliimu ardu Soomaal ama maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa weeye madaxweynihii, anu ma aaminsanay madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan inuu aragtidaa kula socday Qadar in la geeyo, laakiin meeshiiba nin Jaamac Gaabuush laydhaa iyo nin Khadar laydhaa ayaad moodaa taladii madaxweynihii aynu dooranayba inay kala wareegeen. Waxa weeye meeshaa bahdilaad weyn baa qaranka kaga dhacay. Halka madaxweynaha la fadhiisiiyey waad arkayseen, xataa kamaradaha waxaa laynaga qariyey markuu meesha ka degay. Dee brotocool baa jira madaxweynayaasha lagu qaabilo, waynu la soo soconno, waynu naqanay intaasoo madaxweynenu lahayno safar.
Muuqaalka soo share garay, subscribe channelka saar haddaan ku ahayn.
Baarlamaanka Ingiriiska inaad maalintii xisbiga Wadani ninka u fadhiya iyo dadka taageera ay baarlamaanka Ingiriiska geeyeen 480 saxeex oo ay leeyihiin Somaliland ciidamadeeda RU-da ka jara, inaadeer waan taagnaa. Ka daa baanu ku nidhi. Waa ninka Wadani u fadhiyey. Ka daa, waan hor istaagnay. Ka daa baanu ku nidhi. Wuxuu yidhi, waxaan idin tusayaa Somaliland oo Muqdisho laga xukumo. Maanta wuxuu yahay ninkii mataqaana wax kasta ayaynu ku wada hadlay. Kulmiyana mid buu khalad ku sameeyey. Kulmiya khalad wuxuu ku sameeyey intuu is yidhi dadka cabanaya waxaad u soo dhimateen yaanay burburin ayuu kursigii idiin dhiibay, laakiin waxay ilaabeen inaad sabool tihiinoo tujaartiiba idinkala hadheen. Taa Kulmiya khaladka ku lehe, idinku khalad kuma leydin inaad maanta Gadar dawarsataan iyo Jabuuti labadaba. Waxaad u tagteen, Turkigana waa tegaysaa. Waxaad u tagteen inaad usoo mahad celisaan kambeynkiiba idinka bixiyeen, amaradana aad ka soo qaadataan. Markaasaad igu leedahay Somaliland qandaraasyaan uga keena. Aad baan idin salaamayntaa, idin dhaafi maayo.
Haa, wana horta waa idin salaamaya aniguna sidoo kale.
Dhibicda waa lagaa soo horreeyey ras.
Ya.
Ha hadlee daaye dee TikTok walaal, in badan baa joogay.
Haa, wala in badan baa idin sugaya dee yarkaadii walaalayaal. No, horta waxa weeye waa idin salaamaya aniguna sidoo kale. Kolley horta Somaliland waxay kasoo degtay meel aada u sareysa, waxayna kusoo degtay meel aada u hooseysa. Haddaan sii daawano taxadkan tagna baaba'an akhirka. Waxaan kasoo degnay innaga oo heshiisyo NDAA ood garanaysaan processka la wadna Maraykanka oo noqon lahayn waddanka afraad ee adduunka marka laga yimaado Israel, Taiwan iyo Egypt. Waxay noqon lahayn dalka afraad ee Maraykanka kula jira heshiis isdifaac kula jira aynu in yaru jirnay. Si ay taasi noogu hirgashana ixtiraafkeenu markaasi miisku saarnaa. Sidoo kale marketka Ethiopia ee 120-ka milyan ah iyo ayaynu iyagana heshiisyo MOU iyo kala duwan aynu kula jirno oo in la wadno. Waxaynu ahayn kuwo aada uga dheer waxa la yidhaha dawarsi. Qatar, Eritrea, Soomaaliya, Turkey waxay ahaayeen, Jabuuti waxay ahaayeen safkii inoo diidanaa inaynu heerkaa gaadhno. Waxaanu hoos uga soo degnay marxaladaas cajiibka ah ee internationalka ah. Waxaanu hoos ugu soo degnay Qatar Charity Group. Madaxweyneheenu meel aanu u qalmin ama magaceena buu huwan yahay. Dabeetana waxaa lagu hoos sawirayaa.
Meel fogna sii gaarsiiya, subscribe
Eebaa lagu heerkaasay maran. Marxaladda aadka u hooseysa maxaa xigaysa markaa? Marxalad kasii hooseysa xigaysa. Arrimihii gudaha maxaa ka dhacay? Taas waa arrimihii dibadda. Welibana halkana lasoo fadhiisanaya oo la faanaya, wadan cusub baanu tagnay, jiha cusub baanu qaadnay. Haye, lamana sheegi karo halkuu ku dambeeyey MOU-gii, halkuu ku dambeeyey NDAA.
Lamama garanaya de, waayo jaahil baa laga yahay baan malaynayaa. Waxaa charitygaas ayaan maanta maraynaa sumcaddeena. Marka maanta waxaynu gallay liiska Falastiin iyo Afghanistan, agoomaha Falastiin iyo agoomaha Afghanistan baynu ku biirnay. Waxaana kaama fuqayo mardumaraad liiska charityga Qadar aad gashid, every year marka la soo dejiyo websiteka aad gashid. Awal hore kumaynaa jirin, iminka laakiin waynu ku jirnaa, mar walba waa daawanaysa, waa ceeb. Shacabkiina waxaa loo sheegayaa been. Ictiraaf baan raadinay, ictiraafka ma Qatar Charity baa bixisa? Subxaan Allah. Arrimaha gudaha, shaqo qaran maad ogeeda meel ku dambaysay? Shaqo qaran meel lagu hadalhaya ma aragteen? Waa maya. National serviceku door muhiim u ka qaataa dowlad barashada, hufnaanta iyo xafiisyada dowladda dadka ka shaqaynaya iyo dadka saraakiisha ciidamada inoo noqonaya. Halkaas weyn halka basiga dastuurka iyo isbarashada iyo kasoo bartaan wey. Maadaama inaan dowladnimo dan laga lahayn, waxaad ku garanaysaa shaqo qaran baaba la baabiyey. Duqan isagoo ka hadlaya iyo waxaan taageersanay meel ku dambeeya mid lama sheegaya. Runaanti aad baan uga xunahay. Halkaas waxaan marxalad bayn hoos u dhacnay. Sanadkii hore magaalada Yagoori la idhaa itixaanka Somaliland wuu ka socday. Maanta xaguu ku dambeeyey? Inankii itixaanadii waxaa ka sheekeynayay inoma uu sheegin meesha ku dambeeyeen kuwaas. Ya 2024kii Yagoori waa laga galay itixaanka Somaliland. Sanadkan aawe? Intan magaaluu sheegayo wuxuu inooga dhigaya kuwo cusub. Way ka dhaceen sanadkii horeba 2024kii, imtixaanadoo laga galan meel maaha wax cusub. Laakiin mushaharka ciidanka xitaa ma helin. Maalmo dhowtolo dada yaryar lacag loo soo dhiibay baa lagu yidhi isku sawira oo mushaharka ciidankaa soo dhacay dhah hablo. Marka waxaan aad baynu uga xunnahay. An waxaan soo jeedinaya shacabka Somaliland, eegashada faraha badan akhirkan suwaayi doonaa oo dul qaadateen. Somaliland baa internationalka laga soo saaro, Qadar baa la hoosgeeyey oo dul qaadateen. Shaqo qaran baa la baabiyey oo dul qaadateen. Shacabkii baa la tooganaya, macdintii waddankaa shisheeye ay qodanayaan oo dul qaadateen. Haye, intee laga dul qaadan Somaliland? Marka waddanka waa xaalad critical ku jiraa runtii. Dalka marxalad inta ka adag intaan u gaadhin waana runtii la badbaadiyo. Aanu intaasan soo jeedinayaa. Waxaana filayaa de akhriga kama dambays bay noqonaysaa. Marka waan ka baxay.
Soo dhawow inaad hana u dhiiba.
Subscribe noo saar fadlan inta Soo gaadho subscribe noo saar, si like garee, share garee, ragaaga kusoo dhiibo.
Hanay ku soo dhawow. Hej.
Salaamay kulligiin.
Haddaad hore noogu joogtana like, share,
Aad baan kaaga qaadaynaa, soo dhawow.
Marisna waan salaamo. Hees record lagu soo celcelinayo weeye. Ilaahay ha ku daaya baan la-een adeer. I hope inuu Ciro lacag kaa siiyo waxaad markasta ugu celcelisid. Laakiin anigu hal midun baan rabay inaan idhaahdo. Waxa weeye, wuxuu yidhi weligeen laba wadan baynu ku warwareegi jirnay. Talow maxay haytay Maraykankan inoo dagaalamaya iyo Ingiriiskan iyo maxay haytay wadanadan Africa iyo waxaasoo dhan ma miyay iska keen jeclaadeen mise rag baa kasoo shaqeeyey? Talabaad, markasta waxaa lagu soo celceliyaa maxay haytay dowladdii hore wax khaladay, wax khaladay. De idinkaa iminka sharciga gacanta ku hayee, maxaydu ugu dhaqaaqi weydeen oo raggaas waxay khaldeen inoo tusi weydeen oo dibadda usoo dhigi weydeen? Markaasaanu idla safano oo aynu dee u nidhaahno waryaadhahay khalad baa gasheene, dadka kasoo garbaxa. Ma fahanteen? Mid kalena waan idiin sheegayaa oo shalayto madaxweynaheenu, Ilaahay iska daaya, intuu soo fadhiistay buu yidhi shan iyo 34 years albaabo aanaynu furin baynu furnay. Laakiin maxay haytay 4tii May 2021kii Qatar foreign ministerkiisa isagoo socdu Hargeysa noogu yimi xilligii Covidka. Markaas office buu ina weydiistay, Muuse Bixina wuu diiday, sababta ah waxay doonayeen sidan hadda iyagu waxay believe garaysan yihiin waxa la yidhahdo One Somalia policy. Marka waxay albaabkan la furay, balii sheega, ma waxa weeye inay Qatar Charity Fund ina siisay 250,000? Ma waxa weeye inay Qatarna ina siisay 1 milyan? Ma waxaasaynu albaab ku furnay? Anuu su-aalahaasa iga guuxaya. Wax kastaba before iyo afterna way wada yaalaan. Waxaynu ognahay hadda inaa lagu yidhi madaxweynaheena meeshan Saylac la yidhaahdo waa inaad Turkey keentid.
Oo maalmo dhaweyto, maxay haytay, markabyada Turkey ay way ka sahansanayeen, waa ogtihiin inay dhowr cisho halkaa joogeen. Waxaa la doonayaa MOU-ga saas ku baaba inaa badaheena bilaash lagu bixiyo, dhowr milyan, dhowr milyan lagu bedesho. Waxaynu ognahay, maxay haytay, airportkeena ina halkaana la privatize garayo. Markii horena inagu waxaynu doonaynaa resourceskeena inaynu wax ku bedelano oo dhalinyaradeena, maxay haytay, intaasoo kun sanadkii jaamacadaha kaga soo baxay inaan shaqaalo u abuurno. Waxaasoo dhan waa la iska baabi'iyey. Waxaynu ka dhignay inaynu like sheekadiiba waxa isku soo ururtay like a freebie oo kale, hal reer baa wixiiba jeebkooda shubanaya. My friend Morris oo kalena halkan ay fadhiyaan oo waxay nooga dhigayaan, maxay haytay, wax kastaba inay fair yihiin oo perfect, ma garatay, aan waxba khaldanayn. Waxaynu ognahay, maxay haytay, nin xil haya oo madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada intuu soo fadhiistayo, dee waxay Qadar sheegaysa waxba khalad uma arko. Haddana ninkii, maxay haytay, wasiir wariyaha ahaaye, maxay haytay, turjumayna dee ilaa imika xabsi buu ku jiraa fawa. Markaas anigu waxyaabahaasoo dhan isma qabanayaan. Haddana halkan aynu joognaa, we living in la la land. Dadkana waxaa la moodaa inay wada mental institute ku jiraan. Waxyaabahan like laga dhaadhicinayo, waxaa lagu leeyahay, maxay haytay, iminka Morris haddaan weydiiyo ku idhaahdo revenuega waddanku intuu maraya, kama jawaabi karo dee. Maciishada waddanku kor bay u kacday, ma garatay? Wax hoos u dhacay ma jiro. Waad arkaysaa, waxaa lagu leeyahay dollarkii, maxay haytay, intaasoo boqol baa markay dadku sarifanayaan ku kordhay. Waxaasoo dhan iyadoo la ogyahay, haddana waxaa laynooga dhigayaa inay oo halkii Cali Duldule dhulkuna dahab yahay, badduna macaan tahay. Marka realityga inagu soo celiya. At the end of the day, reer Somaliland baynu nahay, isku meel baynu wada soconaa, laakiin realityga aynu soo dhawaano oo runta ka sheegno oo yaanaynu, maxay haytay, nin siyaasiya dhinaca ku saarin, because waa adeerkeen. Hadduu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Qadar waa laynagu soo bahdilay, ama diida ama yeela, ma garateen? Intaasumaan isku kordhisanaya.
Soo share gareeya inta kale kusoo.
Asabeyd anaa yara qaadanaya inaade mashquul baana inaadeer horta anugu fikradeyda hana inanta heegta ugu qoran tahay baan lamid ahay. Horta inaadeer, maxaa horta in laysdawaqiyo, in la qayliyo, in la haleeyo maaha. Iminka Muuris wuxuu noo galun khudbadii maad aragtay, khudbad meel lagu soo qoray oo kale, sidii Ciro markuu buugga wax lagu soo qoro xaashida. Inaad horta Somaliland haddii la sheegayo iminka hadalka Khadar uu yidhi easy, waa simple as that bay la tahay. Soomaaliya Qadar wayna lagu sheegi jiray, waxaanay aaminsan tahay Soomaali. So waa simple as that. Waa ninka yidhi hadduu Xasan Gambe kasoo tego amba Soomaali weyn madaxweynihii Hargeysa ka tego waxba ma laha. Waa raggii lahaa markay wadani joogeen. Aniga sidee la iga dhaadhicin karta? Anu I will be never believe. Sidee la iga dhaadhicin karaa raggii wadani haystay ee waxaynu ogeyn lahaa ee wax kasta sameynayay ee ciidanka buuraha u koray ee lahaa waar hala laayo ee ciidanka kala basaasay ayaa maanta le Muuriis wuxuu ku dhalay Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la maanta Somaliland aaminsan in the unbelievable. Waa wax aan la believe gareyn karin weyn, waayo qofka biniaadankii 6 months walaal iskuma bedelo, ajanduhu aaminsan yahana isma bedelo. Ciro nin wuxuu ahaa safiir fadhiya, maxay ahayd, Raasha, waana meesha ur aate ee wadanka laga soo galo. Safiirku waa ninka u kala bedela wadanadaas. Wuxuu aaminsanaa Soomaali weyn weli Cira kamay bixin, amba yeela amba diida amba liqa, idinkaana inagaana ku dooranayna adeer. 60% baa Somaliland ku doorta. Hadduu Soomaali weyn baa jeeda aakhirana uu ku iibgeynaya aakhiro. Turkigan iyo Qatar iyo waxaan waa sahalo, war Yahuuddu ka iibgeynaya hadday ninkaasi qabato lacagta meesha u gasho uu ku geynaya. Taana aamin horta.